Raxiim. Walaal, marka hore waan idin salaamay bada reer Kulmiye, reer Muqdisho iyo meel kastoo idaacadda laga dhegaysanayaba. Marka xiga walaal, waxa weeye xaaladdu waa run, waa arrin adag, aad iyo aad bay u adag tahay. Shacabka reer Falastiin ee ku nool marinka Gaza dhibaatadii adduunka midda ugu weyneed ayaa haysata. Se ahaatee dhibaatada loo geystay iyagu say u arkaan, Yuhuuddu say u aragtaa, wadamada reer galbeedkuna say u arkaan, kuwan deriska la ee ku hareeraysanna iyaguna maxay ku qiimaynayaan? Aan ku horeeya shacabka reer Falastiin dhibaatadan soo gaadhay. Shantii daqiiqo ee adduunyadaas ka dhacaysaba waxaa dhimanaya hal canug oo reer Falastiina ama qof dumara ama qof waayeela. Iyadoo ay taasi haddana jirto, waxay u dagaalamayaan ee dhibaatadan u gaadhay ayaa ka weyn qofka bani aadamka ah inuu xorriyad ku noolaado oo isagoo nabada gurigiisa uu ka soo tooso, isagoo nabada gurigiisa uu u hoydo ayaa wax kasta oga qiimo badan. Saa darteed iyagu waxay raadinayaan waxa weeye walaal inay bal noolaadaan nool caadi ah. Waxaan ognahay walaalow, 16kii sano ama 17kii sano ee u dambeysay Marinka Gaza waxa uu ahaa xabsiga caalamka ugu weyn oo hawada keliya u furan tahay. Haddii hawada laga xidhi karana waa laga xidhi lahaa, laakiin taasi suurtagal ma ahayn. Waxaad aad iyo aad u qiimaysaa qof bani aadama oo baddii aan ka dhoofi karaynin, dhibaato kastoo u baahan yahay aan dibadda wax ka soo qabsan karaynin, garoomadiisii la duqeeyey waa hore oo mar horeba la baabi'iyey, marinadii ku gadaabnaa ama se hareerihiisa ahaa ay xidhan yihiin, aan cunno helaynin, aan daawo helaynin, wax alla wixii uu loo keenayana soo maraya cadowgiisii oo laga yaabo inuuba ka qaato ay dhici karto. Marka ugu dambaysa qaraxani inuu imanayo waa la ogaa. Intaa waxaa dheer, waxaan Soomaalidu bisad ama reer Xamarku waxay yidhahdaan mukulaasha, haddii intaad qol ugu gasho aad hoos ka xidhato oo qolkaa isku dhex caydhsataan, marka ugu dambaysa ay meelay ka baxdo weydo adiga ayuunbay kugu mintidaysaa. Shacabka reer Gaza ama reer Falastiin meel kastaba ha joogaane waxay la mid yihiin mukulaashaas meelay ka baxdo weyday. Arrintan waxaa keenay waxa weeye walaal, dhibaatada ayaa ku badatay, ku badatay, ku badatay, waxbana looma qabanayo. Waxaan ognahay in 1923kii heshiis beenbeen ah la galay, kiina uu dhammaaday 30 sano kadib aan wax ay gacan ku hayaan aanu jirin haba yaraatee. Muqadasaadkoodii la nijaasaynayo, carruurtoodii la laynayo, haweenkoodii la laynayo, dayli ama maalin kasta guryahoodii inta lagu duulo cagafyo la gelinayo. Taas ayay horta ka dhalatay. Waxaan rumaysnahay shacabka reer Falastiin markaad dhaqankooda iyo waxaa fiiris aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin arrinta dhacday. Waxaad ku garanaysaa cod baa la qaaday sir ah, sirdoonka Masar iyo kuwa Israa'iil baa iska kaashaday. Ilaa iyo hadda 29ka maalmo oo saaka alxamdulilah waaguu inoo bariyey, waxaa la waayey hal qof oo reer Falastiina oo cambaareeya tallaabada ay qaadeen ururka Xamaas iyo taageerayaashooduba. Taasi waxaad ka garanaysaa walaal go'aanka adag ee shacabkaasi ay leeyihiin oo 75 sano, muddo qarni ku dhow, ay cadaabkaas iyo ciqaabta ay ku jireen, iyagoo haba yaraatay wax u xarmaya jirin. Dhinaca Israel dagaalkan waxay u gashay afar arrimood. Waa ta koowaade, Xamaas inay ka saarto meesha oo gebi ahaanba Xamaas laga sifeeyo. Waa ta labaade, in shacabka reer Falastiin inta laga raro Gaza la dejiyo Sinai, oo ay qorshaysan tahay. Maha wax la isku xamanayo iyo wax lagu eedaynayo Masaarida iyo Urdun iyo wax lagu eedaynayo maha, waa wax xaqiiqo oo la hubo in la rabo in shacabkaas meesha laga saaro oo dibdejin loogu sameeyo gobolka Sinai ee Rafax deriska la'a. Qodobka saddexaad, in ugu yaraan awoodda Xamaas la wiiqo oo la baabi'iyo. Ta afraad, in la isku dayo odaygan fadhiya Ramallah ama Daanta Galbeed, odaygan fadhiya Maxamuud Cabbaas Abumaazin, in la soo raro markii Xamaas meesha laga saaro, islamarkaana Gaza maamulkiisa laga dhiso. Afar, iyo in shacabka reer Israa'iil, waan kaa ilaaway, raalli ahow, iyo in shacabka reer Israa'iil amni iyo ammaan ay ku noolaadaan, oo ahayd wixii markii hore meeshan loo soo dejiyey.
In shakhsiga Yahuudigii barwaaqo iyo rafaah iyo nabadgelyo uu ku noolaan doono. Shantaa arrimood maxaa ka suurtoobay ama iyaduna meesha taala? Intaanan u gelin maxaa ka suurtoobay, waddamada reer galbeedka hadafkooda iyaga muxuu ahaa oo ka qaylisiiyey oo waxaasoo maraakiiba, waxaasoo ciidana? Hadda waxaa la xaqiijiyey waddanka Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waddan kale, shantaas waddan in ay qayb ka yihiin dagaalkan Xamaas, oo diyaaradahooda ay ka qayb qaadanayaan, ciidamadooda ay ka garab dagaalamayaan, iyadoo weliba la helay askar Talyaani ah oo ku dhimatay marinka Gaza maalmihii dagaalka dhulku uu socday, ay Xamaas gacanta ku dhigtay meydadkoodii, inkastoo si saxa loo shaacinin, laakiin la xaqiijiyey, warbaahintu inta badan ay xaqiijinayaan. Hadafka ay ka lahaayeen waxa weeye, horaan u sheegay oo warbaahinta Kulmiye ayaan ka sheegay, dowladda Israa'iil maaha dowlad meesha la soo dejiyey iyadee shacabkeedu, ee waa xarun military oo waddamada reer galbeedku ay danahooda dhaqaale iyo midooda siyaasadeedba ay ku ilaashanayaan. Taasi ma u suurtowday? Waa iyaduna. Waddamada dariska ah sida Masar, Urdun, Lubnaan iyo kuwa kale ee ku xiran ee Carbeed, iyaga hadafkoodii muxuu ahaa? Waddamadaas hadafkoodu waxa weeye, haddii Xamaas meesha ka baxdo, idinna waa sii joogaysa. Waanay ka siman yihiin. Ma aha in ay waddamadaasi madaxdoodu ay taageersan yihiin Xamaas ama ay qadiyadda reer Falastiin taageersan yihiin. Qof Carbeed oo madax ah oo mas-uul ah oo inay shacabka reer Falastiin ay xor noqdaan rabaa haba yaraatee ma jiro. Dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin in shacabka reer Falastiin ay gumaysiga ku hoos jiraan oo loo qaaraamo ayay maaragtay hadafkoodu yahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.